Ilow qori han qaadano, waddankii han dumino, kuwan han eryano, oo solutionkeenu qori ha noqdo, oo qori aan wax ku bedilo. Adigoo og Isaias Afwerki of Eritrea oo diyaaro ah hadduu waddanku fraction noqdo inuu soo galo waddanka, ay geopolitigiisu tahay inuu cunaqabateyn ku sameeyo Etoobiya, because portkay wax ka qaadataa 80 à 85% waxa Etoobiya gala, hub, gas, wax kasta Jabuuti maraa. Occasionka uu raadinayo waa Jabuuti oo fragmentaysa oo kala jabta, uu soo financeeyo jabhad reer Jabuutiya oo rag iska cadhoodaya oo si kale wax ku waayey. Dhinaca kaletana Abi uu soo fadhiisto, uu qaar reer Jabuuti oo cadhoonayo, amba reer Jabuuti ba ahayn maanta. Dee reer Jabuuti haddii laga hadlo oo Ilaahay laga boqo, maanta reer Jabuuti waxaa la dhahaa waddanka 50% baa jooga, 50% dibaddaan joognaa. Réalitégu siday tahay, iyagana lasoo hubeeyo Eritrea iyo Etoobiya oo israadinaysa, oo mid kastaba ay rabto inay wax ka jarato takaleete amba ay la dagaalanto. Xago ku dagaalamayaan? Waddankeedna dhexdiisa, soo ma? Marka systemkii waan duminay, qoryaan soo qaadanay, laba jabhadoodba waddankii dhex joogta oo is aaminsanayn. Dalkii waa fracturé. Iga dhaaf Cafarta, haba ka hadlinba Cafarba. Sagaal xusbi buu waddanku leeyahay, sagaal xusbi. Awa Xasan Fanaar buu joogaa. Sagaal xusbi buu waddanku leeyahay. Sagaalkaa xusbi toddoba waa Ceeleeye. Iska dhaaf ragga Cabdiraxmaan Ceeleeye mamaasanka. Toddoba, lix waa wiil Muuse. Iskuguma iman meel oo iyagu heshiis dhexdooda maaha. Iska dhaaf Ciisiya kaleete. In adeer waddanka sidaa fraction loo yahay ee ninba xusbi uu raacsan yahay ee qabyaalad lagu kala kaxeeyey, aan dumino annakoo diyaar ahayn. Haddaba combinaisonka aad arkay sida cocktail Molotovka ah, waxaad soo raacaysaa fuurlabihii soo raaci oo isna gooni u jooga, horoonihii soo raaci oo isna tashadoo maanta gooni u jooga, Uurweyne oo beentii wuruuftii Ciise laisku dhacay ee isna gooni u jooga, Wardiiq iyo Walaaldoonna soo raacay. Eeg fractionka haddaba la kala yahay. Adoo fractionka arkaya haddaad tidhahdeed qori baan wax ku hadlaynaya, oona og dabka labada koono kaa xiga, maxaa faa'iido soo biirisay? Ninka la dhahdo Donald Trump, anoo Maraykan sooma joogo, markii horuu soo fuulay, wuxuu ku soo fuulay bay ahayd inuu baabi'iyo Obama Care. Waa baalkii uu Obama noo soo saaray caafimaadka ayuu rabay inuu baabi'iyo. Xusbigiisii uu ku jiray baa ku yidhi: "Waryaa ahee, war nin waalan baa tee, caddaankan waddanku waa 350 malyuun, madowga Maraykanka waa 90 malyuun. Caddaanku 70% waa gaajo. Baalkaas bay qaataan, Medicare iyo mid kaloo isna Medicare medi maxay la dhahdo. Obama Care ummadda wuxuu soo saaray kii gaajoonayey iyo kii kaletaba inuu isdaweeyaan oo bilaash isku daweeyo. Bal haddeeg waan baabi'inayaa ayuu yidhi. Waa naga joogsaa lagu yidhi, saaxib, naga joogso. Maxaad ku bedelaysaa baa lagu yidhi 30 milyan oo qof oo beri bilaa caafimaad noqota oo wada buko oo wada maladie chronique leh. Qaar badan baa odhan doona Warsaal Muuse intuu tegay Afrikada uu isbedelayo, RBB buu noqday iyo sheekadii beenta ahayda ee la halufayay. Dans la vie, il faut être réalistique. Anigu nationaliste baan ahay. Terrainkii waddankayga waxaan arkayaa 50% de la population djiboutienne inay Djiboutien ahayn, inayna Djiboutien ahayn. Waddanku hadduu ololo oo gouvernement centralka meesha laga qaado, oon dhexdeennii solution una jirin, oo mid iyo gooni joogo, maxaana faa'iiday ku jirta? 50 ans waddankaasi Cali Sabiix geeda ma leh, beere ma lihin, meel aan u baxsanna ma jirto. La capitale de Djibouti waa centralisé, wax kaste heejadaha Jabuuti buu uga tagaa, saliiday, cunto ay wax kaste. Ma beeraan leenahay? May. Xoolo maan leenahay? Maya. Han dagaalana waddankii aan dubine oo raggii meesha qoryahan kula hor tagne. Maatidii iyo carruurtii naga joogay halkee tagayaan? Where the fuck they going? Sorry my French. Xaggee bay tagayaan? Aroos hortii waxaa la dhahaa xoolo dhaqo.
Col hortiina hub meel dhigo. Ninka ay ka dhaadhacsan tahay qori baan qaadanayaa oo dowladdan waddanka haysata. Anu ma lihi dowladdu way fiican tahay. J'ai jamais dit dowladdu fiican tahay. Problemka dowladda ka jiraay, corruption may jirtaa? Ha. Koraanku muu go'aa? Ha. Favoritisme muu jiraa? Ha. Dadka ma loo kala exday? Ha. Hareerihina waxaa may ka dhacdaa? Eritrea may ka dhacdaa koraanku inuu go'o? Ethiopia anu Addis baan joogay, sida loo dhiso yaabaysaa, quruxda metro bay leedahay, waa magaalo dhan oo capitale ah, koraanku go'a. Adoo ku jira restaurant five star oo hotel intele ku jiro koraanku go'a. Waa problème d'énergie Afrikadoo dhan aan la qaybtano. Addis dariiqa waxaa lala joogaa iyo Dirraba Kalashnikov, weliba baalkii xabadii silencieuse lahayd baa dariiqa lala joogaa. Raggaa hadday ka dhaqaaqaan dariiqa, dariiqa lagugu kubsan. Waraa Jabuuti intoon barjeeyo baan iska lugeynaya. Jaad ma cuna caadi ahaan, laakiin markaan waddanka tago waan barjeeyaa. Intoon barjeeyo iyaan dariiqa iska lugeeyaa 4 heures du matin, qof sidaa ay taabanay male. Infrastructure waddanka uu dhisan yahay. Waxyaala khalada ama ka jirtaa dowladda? Absolutely. Isbeddel ma rabnaa? Absolutely, waan kugu raacsanahay. Ma laakiin isbeddel waxbaan duminaynaana, wax taaganna ma hayno de meel loo socdo ma inaad meel loo socdo maaha. Waxaynan u ahayn baana kuu sheegayaa. La plupart du temps waxaan anigu idhi maaha, waa wax meeshan ka socda oo la idhaahdo reer hebel hanlayno, reer hebel handillo, reer hebel sidan han ka yeelno. Reer hebel aan dillo oo waddan taagan handumino, waxbana ma hayo. Weliba waxbaan kuu sheegayaa, 80% ragga idhaahda wax aan dumino because reer hebel baa wax cunaya, kuwa idhaahdaay meeshuu isagu ka yimiday Jabuuti kumuu dhalin, meeshuu isagu ka yimiday faanuus kama shidno, waa laysku haystaa. Meeshuu isagu ka yimiday faanuus kama shidno, waa laysku haystaa. Haddaba waa maxay solution? Waa maxay solution? Intaanan u wareegin, maxay ahayday, intaanan u wareegin, maxay ahayday, deuxième étape de mon débat, waxaan rabaa inaan soo jiido inaan saaxiibkaya oo si khalada aan u wada hadalnay mar dhoweyd. Ikaadi qof baa raba inuu isaguna soo qabsaday oo wax ka dhiibto sheekadaas aan ka hadlayno, inuu wax ka dhiibtuu rabaa. Bal waan soo jiidaynaa intaanan aan u tallaabin nin walaalkayo oo hadalku isweydaarsanay, aan isweydaarsanay oo si khalada aan isku weydaarsanay hadal aanan anu ku jirin. Waan accepteeyey. Haye, soo qabso. Inuu qof ka hadlo, qof baa ku odhanaya soo qabo, laakiin ma hadlayo amba yaa problème. Qofkii ii soo taagtay gacanta waan ku accepteeyey, laakiin il n'y a rien construit déjà, si c'est détruire, c'est bon débarras. Mais exactement, Ali Moussa, eg waxa weeye, war ma been baan isku sheegan, Cali Musow? Anigu qurbaan joogaa, ilmahaygu sariir buu ka soo kacay cajiiba, il mange trois fois par jour u maydhaa. Cabdilkariim soo dhow. Ninka ilmihiisa qaxooti maa badi karaa anuuna solution u hayn? Waar u gooyey ninkaasi. Qof kaleeta isoo qabale. Bon, je vais essayer inaan qof kale heli karo, qofka aan doonayo inaan heli karo heli karo saan fikradda u kala qaybtano, parce que c'est ouvert. Waan ku soo jiiday. Waan ku soo jiiday Mahdi Barrow. Je sais pas inuu ii soconayo marka qaarkood, ma socdo marka qaarkood. Meesha aan joogana network way xun tahay, nasiib darro aan maanta imiday. Allahuma salli ala Maxamed. Bal waan eegi de inuu ii soo galo. Maxay ahayday?
Qofkii kaleetee doonaya inuu soo qabsadana intaan u wareegin ka kaleete. Marka partigaas Djibouti iyo dagaal baan galaynaa, waddankaan duminaynaa, solutionna ma hayno. Je pense que anu inaanan sheekada ku jirin, waxaana nagu jirinna waxa weeyaan, walaalahayow, nin gaari kharaaba wato, uu gaariga kaloo meel ku jabo, laakiin shaqadiisa uu qabta dee uu tago de point A à point B, uu dadka uu dee biyo usoo dhaaminayo. Haddii aad tirahdid gaarigan uu kharaabay, gaari kalaan keenaya, gaarigan gaasi karbida qabano aan gubno, laakiin gaari kale ma hayo. Waxay la yeelayaa baa ninkay agendaagiisu ninkay tahayna je t'ai envoyé une demande inaad bal waan ku celin haddana waan kusoo turay bay ahayd, waa kan aad tahaa kusoo turay. Bal inuu inoo galo Mahdiyow, waan ku turay, aadin buu leeyahay, mais je vois pas pourquoi uu soo galayn. Xal ma aha waxbaan duminaynaa. Kow, laba, reer hebel baan leenaynaa because Ismaaciil Cumar Gele iyo dee ekiibkiisan kuusaanyada isku doortay, je mange pas le mot, ee ummadda kale ka exday ee kuraasada badsaday baan u leenaynaa. Mamaasan inaad ardee waxa weeye rag badan baa ka dhashay Ciise Diido oo aan isku reer kaarta ka nahay, mon grand frère ayaa Muuse Axmed Idriis buu raacay ilaa maanta shoomeera muxuu waa mamaasan isaguba et ainsi plusieurs aan garanayo oo dee aan tirin karaynba oo yidhi war wax waran badan oo eg. Mid baan odhanaya anu Ciisahan la hadlaya weliba reer Jabuuti, war tolkayo waxaan leeyahay Ciisuhu waa lix kadin, marka lixdaa loo qaybiyo 12 buu noqdaa. 12-kaa uu mamaasan hal yahay, 11-kii kale systemkan meesha ka dhisan hadduu ka adkaaday mamaasan muxuu ka yeelaya? Su'aashidan ku socosho, systemka Jabuuti ka dhisan lix reerood oo 12 reer laba kadin noqday ay 11-ka kalete uu ka adkaaday kadin quraatoo Ciiso mamaasana ninka kamida ee hadla muxuu ka yeelaya? Examplekii waa kus yana plan Ciise Diide iyo Maxamed Muuse Turtur baa kamida. Marka hadduu solution lagu yahay kaalay raac, mamaasan baan gowracaynaa, waddankana waan duminaynaa, waxba ima soo wadide. Mamaasanku waa fraction waddanka kamid ah. Corruption ma jirtaa? Absolute. Isbeddel ma rabnaa? Absolute. Eexasha ma jirtaa? Way jirtaa. Dadka ma ka soo go'day inaan israacno oon af midaada ku wada hadlo? Waa maya. Su'aadii caddaa waan ku noqon haddana. Mahdiyo waan ku daray inuu adeer way diidan yahay baalkii. Waxaan jecelahay inaan Mahdiyo soo gashay. Waa kaa soo galay. Waa inta. Aa soo gale. Mahdiyo waa maqlaysaa hadda? Ah, waa kaa.
Waa ku maqlaynaa. Asalaamu calaykum.
Inaadan su'aal baan qabaa intaan topica labaadan gelin.
Ha.
Maalin dhaweyd video baad soo duubtay kowdhi, videoga magacaygaa ku soo dartay.
Ha.
Waxa weeye adi iyo yarkii uu dee Ilaahay walaal naga dhigay ee Rida Ciisa baa wax isku yari diiday oo hadal baad isla weydaarsateen.
Ha. Sax.
Jawaab iyo su'aal hadalkii baad igu soo dartay anigoo oonan ku jirin, waayo qolkiisa waan soo galo. Waxa qudhaatana anigu aan garanayaa aan qoray. Waxaad soo qaadatay nin uurweynaha oo Lianoya oo paash ka soo qaadatay ardayaasha Cafartu ay leeyihiin oo tiri ninkan waa turtisiya, ninkan hala qabto, waa la xidho, kii baad bartaashaysay. Hoostaan kugu soo qoray inaad ninkan ma nin uurweynaa mise waa nin shaqaalaha oo nin ceelaya u shaqeynaya Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo. Intaaba wax kaleeto oo markaa waxaa soo galay life uu Riisi Ciisa ku jiray, dabadeed messagekaagi baad soo dhigtay, weliba anigaad igu soo taagraysa.
Sax.
Markaa waxaan sameeyey waxa uu sameeyey citoyen jibuutien. Annagu haddaan reer Jibuuti nahay salkaan dhigiskaga keennaa, berina jaad baan wada cunnaa bada on queen sooma.
Hay. Sax.
Telefoonkaan qaatay, waa kula socday.
Ha.
Waxaan ku iri war curadow, see waxu jiraan?
Si fiican.
Waxaad igu tiri dawaalaad sheegataa iyo waxbeelaad ii sheegtay. Markaasaan ku iri war haddaan khaldanahay oo anigu Ciisaa waxay tiri Ciisaad kala gaalta waa l'une des raisons aan ku iri aan soo wada fadhiisan. Markaa maanta waxaad haystaa fursaddii inaad tiraahdo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan baad samayso, Ciisaa ku kala qaada, anna sidan iyo sidan iyo sidan baan ku saxsanahay ma kala qaada.
Sax. Hay. Sax.
Sheekadii Yudi Ciisa iyo Khayre Iyada ha inoo dambaysa taasi.
Sax.
Tii Ciisaha kala qaadaa oo reeraha isku keenaa, tii baan ka hadlaynaa.
Waa dhan tahay, waa kuu fadhiyaa.
Khaladka halkan ka khaldamay, waaniga ninka waalan tolkii baa u fayow. Khaladka halkan ka khaldamay ii sheeg een Ciisaha ku kala qaada.
In horta in adeero wax leeyahay, horta biniaadan baa leeyahay, khalad kuu jira. Cid walba, cid saxsan ma jirto, parfait, personne parfait, khalad kuu jira. Maanta taliskaa Jabuuti aan arkaynana dulum iyo khaladkuba uu jiraa. Waxaan shay dhow aan video kugu soo diray, dhowr video hore aad ka qayb gashay ahayd oo aad isku soo dhista adiga iyo inan Canada jooga iyo ado af waxa isku soo waxa ku ahaydan horoone in waala afar reerood ba ku ahaydan.
Afar reerood.
Marka kadib jabazito aan kula soo hadla, waxaan ku idhi cishadaan waa nii soo kamoontay, waxaa idhi waar maba loote maxay leeftaa baan ku arkay ka hadlaya. Marka cishay dhaweyd waxay ahayd on general baan isaga videoga gadaalkaaga raaciyo aan idhuun waar sidaas ma qurux badnee in bal halkii hadoona halkiina wuxuu ku jiraa maanta in aadir iska daa Ciisihii iyo in ajaanib baa dalkii gacmaha laga geliyey, waa la arkayaa. Waxa u qaybiyeen iyaga, waa la arkaya, way muuqataa. Marka inaad waxaan aan uga jeedan waar halkaasa ka wada hadlaynaaye, berri toole bal bahashiina action kama marsanaysa teeraanka u dhaadhacno, wixii aan soo ridno. Marka meel mar walba dee isbeddel ama taliska meesha laga kaxeeyo, meel wadda walba waa la isla soo fadhiistaa. Qasab isfadhiis baa dhima la isla soo fadhiisto, ha isla soo fadhiisanno. Marka ha laysku baano, war shalay tool waan naqalday, waxa baa nagu dhacay maanta, annagu intaasaan doonaynaa, saasaa waxa lagu gaari karaya. Ma in adeer hadal haddii nin walba qol uu ka hadlo, uu ka buraanburo ama uu ka ooyo ama ka cabaado, ka caytamo, waxba ma keenaysa, dadkii ma sii kala dheeranaysaa. Sahlow, intaasaa wada hadli jirnay, ilaa markasta waa wada hadlaa, intaa waas garanaynaad. Haddii aan maanta isbeddel doonayna, labadeennabaa dadka Ciisaha u horkici karaa, gaari karana. Marka in adeer khaladkii uu jiraaye, war sidee u daweynaa? Sida keliyaata loo daweynaya waxa weeyaan taliskaa meesha aan ka kaxayno oo miiskii lasoo wada fadhiisto, nidhaan hadda in wixii khalad intii la analiseeyo, hadhow tole solutionkii la gaadho oo wax aayaha looga tago dhal ciyaalka idna dambe soo socda.
Ma ka bax.
Waa intaan, Sahlow.
Haddaba waxa weeye inaad arag afarta aan meesha kusoo wada fadhiisanay, waan u yeedhnay rag. Iminka adiga waan kuu yeedhay, waa timiday. Waan u yeedhnay rag fur laba iyo rag ceelaya labadaba, waana noo gooyey. Afartidaa wada hadal ha wada hadal eh. Waxa weeyaan waxaa bilaabmay aflagaado, aflagaado bilaamatay, Ciisaad kala saaraysaan. Haddaba hadday afar reerood, hadalkayga si fiican u dhegeyso, Ciisuhu waa lix, afar reerood hadday ku heshiiyeen war isbeddel eeg, haddamay odhan reer hebel ha nacno, hadday yidhahdeen war dhibaatada annakana haysata, uu nin kastaba yidhi dhibaatada annakana haysatahay, shalay wixii aan ahayn maanta aan dhaamno, aan ka tashanno, labada kale waa inay iyaga soo raacaan, sooma? Because iyagiiba majority, sooma? Not only nama soo raacin, waxaana noogu daray aflagaado iyo fadeexad. Ilaa maanta fadeexadii socotaa oo urwenihii horan la caayaya, maana nagu caayaya. War wadani baan nahay, de dhulkaan leenahay. Maanta nin howlaha hadduu leedahay anuu laateen, de inaad madaxa moo salaxaya geesiyo nin raga dhulkaagii baad sheegatay, uqdadii ma galayso. Laakiin ragga qaarkood haddaad tirahdo war Cali Sabiix baan leeyahay, saabaladeegu ku leeyahay. Marka mid kalaan kuu sheegaya, adiga oo Mahdi Baraan, Cabdulkariim Aadan Sheer maalintii la xidhay ma ka hadashay? Ma tiri ninkaa la sii daayo?
Fiican.
Haddaba dadku qabyaalad kumay arkin adiga, laakiin haddii la eego maanta Cabdulkariim Aadan Sheer iyaa kaaga dhow, waa inaad arkaa ruma, soo ma? Erbebeeda ma ku jiray saykee mondaaga maaha ninkii hogaaminayay. Hadda waa seedigay, waa nin walaalkay, waa ciyaalkii waddanka. Laakiin shalay saykee mondaaga wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay erbebeda, soo ma? Maanta Khayrna maxaa lagu haystaa? Riza Ciise bis 2006kii ayuu yihi RBB baan ahay. Nina shalay tole ayuu ahaa ninkii dhannaaya hogaaminayay.
Marka Madi Barrow, wax kasta uu qof analiseeyo, haddii la fulo oo hoos loogu dhaadhaco, qabyaalad baa ku jirta. Waa nina si wuxuu yidhi, nin soo qaada qalbigaaga waa nadiif, waa arkaya, laakiin adigu markaad analisayso qof isna uu ku analisayn, haddii la isfoqfoqana waxyaalo badan baa soo baxaya oo loo kala badan yahay. Haddaba Madiyow, mid yar baa kuu sheegaya. Reerka Ceelaya la idhaahday, curadka Ciisaha, baadiyaan tegey, odayroo horona ayaa neef qashay. Hadalkayga u fiirso, neef buu qashay. Hareerihiis odayal horona jaarlaha umuu yeedhin kuwii. Wuxuu yidhi nin ceelayaha lay doono oo maxaa dhacay baa lagu wuxuu yidhi ceelaya hilibka markaa qaro waa inuu isagu duceeyaa, markaa ducadu way furan tahay. Bal eeg priority-ga iyo respecta lagu siinayo waa maxay? Waa inaad de markaa hogaankii curadnimo lagaaga dhigay ka soo baxdaa. Waa inaad istaagto tiraahdaa walaadahe warsooni Ilaahay igamu dhigin curad haa, soo anigu ninka nima hor joogo haa, dee waxaan leeyahay walaadeen he, khalad baa dhacay, ha laisku yimaado, khaladkana waa saxayaa. Laakiin markay rag ceelaya halkaas soo fadhiistaan, ay horanaha furo ku sheegaan, ay warweynaha furo ku sheegaan, ay xeerkii Ciisaha baabi'iyaan, ay markay ummad kale ka hadlayaan ay idhahdaan eeg ta iga yaabisa weliba ceelaya meeshaa wuu soo fadhiisanaya nin ceelaya wuxuu odhanaya mataqaanaa Jabuuti waa la wada leeyahay, mamaasan karaa lahay. Haddaba aniga oo reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashay maxaan u akhrisanayaa waxaas? Ninka goormuu fayo, goormuu saxsan yahay? Taas waa mid. Laba, saddex, waxaa kaloo jirta waxa weeye, waa xusbigani markuu qof xidho sidii Fuad Yuusuf oo kaleeto, waa inaan ka daynaa qofka reerkaabuu ka dhashay, xusbigaabuu ka socdaa inaan idhahnaa qurux badan. Hadduu minister hooroonaa dariiqa ku kaajo, xusbigaabuu ka socdaa, gidaafka waa inaan dhahaa. Haddaan idhahno hooroonihii eeg, ministerkii hooroonaa dariiqa ku kaaji, hooroona waa gidaafiin, waa nijaasiin, inaad arkaa ma waxbaan xallaynay mise annagii baa isku soo jeesan? Waa maya, soo ma?
May, waa in isagoon la baaro, waa in isagoon la baaro qofka laga hadla.
Inaad taliskan la idhahdo markaan dhexdeena nahayna waxa weeyaan inaan dhexdeena runta aan kala xisho. Maanta hadduu dhaliil kula yimaado nin urweynaa, inaan la idhahdo waraa soo hadli kartaaba adigu nisaan musan ahayd be oo Ciisuhu lix buu ahay, goormuu shan noqday? Est-ce que tu vois mon point? Dad baa Meed Barrowna dhex socda ah oo munaafiqiin ah oo reeraha caayaya oo reeraha kala jidaya oo aan tere aynan ugu jirin isbeddel inuu yimaado, tout simplement inaan la daba kaco oo laga hadlo.
Waa sida waa xaqiiq saa taasi. Waxaa kaagala dabageynaya horta Cabdikariim waa run, waa adeerkay, adna waa gacalka kowdha. Videoga igu horreeya maan dib baa loo eegi doonaa. Waxaan idhi waar Ismaaciil Cumar, Cabdikariim haddii wax lagu haysto, Ismaaciil Cumarna waxbuu sameeyey, halkaa baa lasoo wada joojina, waa laisla xidhi kowdha. Dee hadday ku caddaatana dee dembigu galay xeerkaa laga mari baan idhi. Waana dhigtay hadalkayga xaafeef, videoyaasha dib baa loo raacaya kowdha. Tan kale in adeer, anigu khaasatan waxaan idhaa talis mamaasan baan idhaayo. Dad badan baa igu shudhoodha, war maasaka maxaa imritaayo, war mamaasan meerina, waa talis mamaasan. Maanta in adeer madaxii markay intaasoo qof oo hebel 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 khiyaanka le chef de corps ay reer midaata yihiin, talis mamaasan baa idhi. Aniga dubriyaashii runa ruma ay habarartay dhashay waa mamaasan, qaar carruur aan abti u ahay way jiraan mamaasana. Beritool haddaan isbeddel kaa gaadhno haysto mamaasana, dee dembiga xeed cadaalad baa laga maray, laakiin ku mamaasanoo dulman anaaba difaacaya.
Waa taan doonay.
Haddaan aan meeshaas awoodi karaayo anaa difaacaya. Ninka mamaasanimo lagu anaa dhabarka u dhiganaya. Taa kale waa halkaa. Tan kale Ciisana inaadan Jabuuti maanta sahlo waxaa la joogaa markay in administrationkii u baaba'ay, xeerna jirin, Waxba jirin kala dambe jirta si nin walba waxbuu sheeganaya. Jabuutina inaadeer waar Ciisuhu xeerkan lagu leeyahay Ciise dhul ma kala ladaasi. Anigu waa in la dib loo revisiya baan leeyahay, waayo xeerka Ciise markii la dhigay dhul frontiera ma jirin. Maanta frontieraa yimiday inaadeer, frontieraa yimiday oo Galile markaad galaysid isaga ma Ciisanimaad ku galaysaa mise reer Jabuuti baad ku maraysaa? Passport lagu weydiinaya. Soo reer Jabuuti maahan. Markaas halkaasay ku joogaysaa. Ka Etoobiya ka imanayana ee Ciisanimo kuma soo galaya ka baa la weydiinaya. Maanta inaad runta haddii laysku sheego, Ciisihii Itoobiyana envahiseeyey, dhulkoogiina way ka soo wada baxeen. Waa kuwa Jabuuti maanta nagu haysta. Marka reerahan laysku dirdiraayo Ciisena iyagay dani ugu jirtaa. Haddii ay maanta ay Ciise intaa reer Jabuuti ay heshiiyaanna, dee iyaga danu maaha. Anuu fikirkaygaba ku jirtaa berritoole markaan isbeddel gaadho, waa arrin walba ninkii Etoobiya ka yimiday ha tago Etoobiya, ninkii Soomaaliya ka yimidana guban ka yimida ha tago guban oo dhulkiisa ha dhisto oo frontieradaha looga dhiso kaamiyaal yaroo sida hasheerta oo Ciisihii masaakiinta gaajoona ay yimaadeen cuntadooda ka qaataan. Avantage iyaga way u ahaanaysaayo dhulkiya ka soo wada baxeen Oromadii iyo ama reerihii kale ay ka wada qaateen ayay hagaajisanayaan. Marka dadkaasaa ka faa'iidaysanaya in adeeray intii Ciisihii runta ay Jabuuti u dhisan, wallahi waa ka soo wada cararnay sahlo.
Okay.
Marka annakii hadda xal dooni weyno, cid kaloo noo doonaysa ma jirto adeero.
Si kale anigu dhigaya Ciise.
Waan kaa baxay.
Ciise nina caanama dheer, ceel iyo cawsuu naga dhexeeyaa, waa halkeedii iyo wax lagu noqonaya ma oo wareer isu gurmadaa ee mid yar baan ku noqonaya. Waxaan ku noqonaya waxa weeye, xeerku muu odhan intood ceelkaaga iyo cawskaaga ka timaado kayga intood inaata ceel iyo caws baa la yidhi. Waxa ceel iyo caws uuna ka dhexayn waa xoolaha. Xoolahaagu ceelkayga ha daaqaan, cawskaagu cawskayga ha cunaan xoolahaagu markay abaari dhacdo. Anna markay abaari igu dhacdo, xoolahaygu ha yimaadeen halkaaga oo ceelkaaga iyo cawskayga ha cunaan. Xeerku ma odhan marna ceelkaaga iyo cawskaaga ha u noqone, ceelkayga iyo cawskayga intood dul fadhiisato xoolahaygii u diid inay biyo ka cabaan, cawskayga inay cunaanna u diid. Xeerku ma odhan. Wataa inaan saabaan u dhigayaa arrintaad ka hadashay.
Caws maanta dariiq maanta baan ku joognaa ma kala dheerin.
Sida uu xeerku yidhi Waa sidaas. Ma odhan waad u sheegan kartaa. Wuxuu yidhi war xisaabtu way dhan tahay. Xisaabtu waxa weeye cawskaagii iyo ceelkaagii noo ilaali. Abaari markay dhacdo isagoo diyaara hanuu imaado oo xoolahaygu waa daaqaan, laakiin kani aniga ilaalinaya, anuu Ilaahay mas-uul iga dhigay. Maanta u soo qaatay nin baan dood wada galnay, doodaan wada galanayahay. Maanta Carta ama hadduu dagaal ka dhaco oo nin Sacad Musa ama nin Ceelay nin uu inay isdilaan, odayada Carta unbaa heerkaa geedka fadhiisanada marka kala saari soo ma? Haddii ninka laga gar helo uu geedka diido, xeer wuxuu leeyahay saddex geed inuu tago, 12 baa la ogol yahay, laakiin saddex geed markuu socdo war naga tag baa la dhahdaa. Moogta wuxuu tagayaa adaajoogii, binijooggii iyo jaanmagaratadii iyo casajooggii, afartaabaa saddexdaabaa jaar la soo ma? Kan haddii uu socon waayo, waraa wuxuu leeyahay xeerkaad goysay darti anu ma aaminsanin. Waa demoqraat. Xeerku si la moodaya ma, xeerku waa complet, nin kastaba meel buu ku xidhay. Marka ninka intuu yimaado yidhahda magaalada Cartaan soo degi, odayadii geedka fadhiisanaya Carta ee shaah iyo makhaayadaha u dari, anigaa talada qabanaya oo garta goynaya. Dee taa inaan ku qabsanno maaha ummadda kaleeto, taa ina kaa ogolaanay dee. Taas maadiyow ka yimid Etoobiya ka Soomaaliya inaan ku qabsanno maaha, ina kaa ogolaanay, waayo xeerkeenna maan aqoon, xeerkeenna maan aqoon.
Waa sax taas.
Maantana rag badan oo dood iyo wax ka keenaya iyo eg, I don't like, wuxuu idhahdaa ma maantana jirta, I don't like the messenger but I like the message. Xeerkii waa la qaaday, waxa la geeyey meeshii World Heritageka la geeyey, ma ogtahay, patrimoine mondialkii baa la geeyey. Ragga daba ordaya ee garoonada ku doonaya hayga maqnadaan, waa dee baa kaloo inaan la galaba waa isku taaliyo. Laakiin mid baa jirta, xeerkan la geeyey waa wax qoran oo meesha yaalla. Maanta maxay fursad siinaysaa generationka innaka naga yar ee beenta xeerka looga sheegaya? Waayo saddex qodob unbaa xeerka laga hadlaa, intiisa kale lagama hadlo. Marka waxay noqonaysaa dhalinyarada annaka naga yaray inaan taana ku ciyaalkii ku koray baan nahay iskoolka la geeyey asanka ee iska Faransiiska noqday ee qolada dibadda ku bartay. Annagoo weyn baa wax kala baranay. Ilmaha markaa Kuma shitaaraya dee. Loolama imanayo kuraasida anaa kaa badan Jabuuti o anigu waxaan cunad amba waxaan hay reer hebel saasaan u badanahay. Waa been, waa fuuq, kuma qoran xeerka taas. Xeerka waxaa ku qoran Ciise wuxuu dhalay lix oday baa miiska lagu fadhiistaa. Waa waxaan adig ku idhahda xilli kaste mamaasan wax la idhahda ma jirto. Raggaa waraga helaya adaana ka mas hadday wax galaan ninka waalan weelkiiba u fiyo adaan ku haystaa. Waa taa labadeenu xilli kaste aan isku qabsan jirin, laakiin xeerkii baa dee baliyo xeerkii baa ku qabtay, ani ma waa xeerkii waxaa ku qabtay.